Asalaamu calaykum. 1945-tii, kadib dagaalkii labaad ee adduunka, Yurub waxay ahayd dambas qiiqaayo. Dadku wuxuu u qaybsamay malaayiin ku hobatay dagaalkii, malaayiin dhaawaca, malaayiin carruur agoon ah. Magaalooyin badan ayaa maabka ka baxay sida Rotterdam, Dresden, Warsaw, Stalingrad iyo Berliin. Inta dagaalka ka badbaadiyay badankood waxay wajahayeen xaalad nafsiyadeed oo aad u xun, heer arrinku gaaray dalka Jarmalka in laga baqo in ummadda Jarmalka oo dhan ay dabargo'do. Markii la fiiriyo dadka isdilaayo inta dagaalka ka badbaaday, quus iyo rajaxumo awgeed. Magaalooyinku waxay ahaayeen kuwa aanan lagu dhex lugayn karin, kuwa aanan lagu noolaan karin burburka daadsan awgeed. 1945-tii markuu dagaalku istaagay, Yurub waxay u ekayd meel qiyaamuhu ka dhacay. Musiibooyinka Yurubiyaanka ku horgudbanaa ma ahayn keliya dhisidda guryo iyo waddooyin burburay. Waxaa hor yaallay dhisidda bani'aadamka inta dagaalka ka badbaaday. Malaayiintaas naf ahaanta eberka in la dhiirigeliyo, la taageero naf ahaan. Waana wakhtiga uu aadka u soo baxay adeegsiga ereyada sida human development. Ujeedkuna wuxuu ahaa keliya in dadkaas lagu dhiirigeliyo. Waxaana waayadaa soo bilowday barnaamijyada Qaramada Midoobay ee lagu qiimeynayo heerka horumarka bani'aadamka dowlad markii loo fiiriyo, oo ilaa haddana socdo. Muddo kadib waxaa bilowday buugaagta sida ganacsiga loo alifay ama lagu magacaabi karo self help, self improvement. Tusaale ahaan, buugga Iska Daa Walwalka Noloshana Bilow waxaa la qoray 1948-dii, waa 2 sano kadib dhammaanshihii dagaalka labaad ee adduunka. Haddaba waxa aan mawduucan uga hadlayna maanta waa sida maanta dhiirigelinta iyo kutubta ganacsi ee laga alifay arrinka inuu noqday ganacsi cid walba ay iska gelayso. Waxaana ka hadlaynaa sidoo kale ragga hadla qaar. Waxaan isweydiinaynaa, maxay ragga dhiirigelinta ka hadla intooda badan ugu dambayn ugu jeestaan khuraafaadka yoogada iyo wathaniyaadka badan, gaar ahaan markii la fiiriyo caalamka islaamiga kuwa ka hadlo, ayagoo runtii si qaawan u dabaqayo falsafa nololeedka galbeedka ka jirto? Iyo sidoo kale inaad maqasho "Waxaan soo gudbinayaa dhiirigelin." Maalin dhow waxa i soo gaaray farriin sidaan ah: "Cumar, waxaan ahay wiil 18 sano jir ah. Waxaan furanayaa kanaal YouTube aan dadka ku dhiirigeliyo. Ummadda Soomaaliyeed ayaan dhiirigelinayaa." Ereygaas ayuu adeegsaday. 18 sano ayuu jiraa. Ama arkidda kanaalla carruur yaryar si aanan wanaagsanayn ay ugu soo celcelinayaan kelmado lagu sheegaya dhiirigelin, oo dabcan meelahaas laga soo kala aruuriyey, ayagoona wax khibrad aanan lahayn, ayagoo maalmuhu ayna murxinin. 18 sano, 16 sano ayuu jiraa. Wuxuu leeyahay malaayiin Soomaali ah ayaan dhiirigelin. Waa mid ka mid a runtii waxyaabaha keenay in markii maanta la maqlo kelmadda self improvement ama waxyaabahan in laga cararo, arrinkuna isu beddelay been iyo iibinta dhaan dabangaale, iyadoo runtii aanan la iska indhatiri karin jiritaanka saamayn wanaagsan. Qof hadlaayo waa laga yaabaa wax un inaad ka faa'iido, laakiin arrinku ma ahan in hadalkiisa uu yahay Qur'aan aad 100% qaadanayso. Wiilkaas wuxuu ka mid yahay kumanaanka maqlay kelmad dhiirigelin la yidhaahda ayaa jirto iyo dad ayaa hadlo, kadibna asagoon wax khibrad aanan lahayn, wax tijaabo aanan lahayn bilaabay ama rabo inuu hadlo. Dhiirigelin ayaan jeedin. Haddaad weydiisana qaab noocee ah ama waa maxay dhiirigelinta aad jeedinayso, waxaa qasaba inuu kugu jawaabi dhowr kelmadood oo aan meelaha ka soo aruuriyey ayaan isu keeni, kadibna waan duubi wata, waa dhiirigelin. Arrinkan saaxada Soomaaliyeed aad ayuu ugu soo badanayaa arkidda rag qaacooyin ka hadlaayo ama xitaa carruur hadlayso, keliya maqlay jiritaanka motivational speaker ama akhrinta dhowr bog oo arrinkan ka hadlaayo, kadibna qofku isu maleeyey in uuba guul xaqiijiyey, kadibna uu dad dhiirigelin karo. Ama tarjumidda buugaag ganacsi loo qoray, buugaag wax cilmi aadan ka faa'iidaynin, hadal keliya ah, kadibna uu u hadlo qaab maadi angegan ah, kelmado loogu talagalay bii'a kale, mujtamac kale, inuu ku soo celceliyo. Ma jecli inaan naftayda tusaale ahaan u soo qaato, laakiin tijaabooyinka arrinkan ku aadan ee aan soo maray waxaan aaminsanahay wax uun in laga yara faa'iidayo.
Waxyaabo badan ayaanan ka bartay 4-tii sane aan kanaalkan Ogaansho wax ku soo gudbinayay. Qiyaastii intii aan ku soo jiray Ogaansho, afar mar ama saddex mar ayaan muuqaallo noocaasi sameeyey, ciwaankooduna yahay dhiirigelin, laakiin mid ka mid ah aan ka saaray oo ah buugga The Secret, Assir, iyo mid ka hadlayay qaanuunka soo jiidashada, qaanuun aljadb, law of attraction. Dadku way jecel yihiin runtii mawduucyada noocaas ah. Waxaan ku heli karay lacag iyo daawasho badan, laakiin waan joojiyey hadallada noocaas oo kale ah, sababtoo ah ma rabo in aan dhaan dabagaala soo gudbiyo, in aan dadka hadal keliya ka iibiyo. Waxaanan inta badan xoogga saarnaa wax walba oo na baraayo wax la samayn karo, wax la taaban karo, oo aanan ahayn hadal keliya ama xitaa la wadaagidda qiso qof guul xaqiijiyey, qiso dhab ah. Dadka qisooyinka way ku cibro qaataan ama saamayn ayay dadka qisooyinka ku yeelataa. Buugga The Secret, Assir, waa mid ka mida buugaagta ugu badan ee ay dadka hadla isticmaalaan ama akhriyaan ama soo deliishadaan. 2017-kii qiyaastii dhowr mar ayaan akhriyey, waxaana ka sameeyey mowduuc, inkastoo aan ka saaray, sababtoo ah waa buug huwan khuraafaad badan oo qofka caqiidadiisa xataa dhaawacaya ama lid ku ah, burinta mafhuumka qadarka iyo muujinta in yacni qofku, acuudu billah, uuba ilaah u baahnayn. In uu ku leeyahay buuggaas wax walba oo aad niyadda gashataa way kuu imaan, xitaa haddaadan waxba samaynin. Buuggu wuxuu ku dhisan yahay fikir ah wixii aad ku fikirtaa mar walba, xitaa adigoona waxba aanan samaynin, kownka ayaa kuu sakhiri, wayna kuu imaan. Mafhuumka sacyiga iyo inaad dadaasho ayuu buugga meesha ka saarayaa. Laakiin waxaad ogaataa in sacyiga, socodka, dadaalka iyo bartilmaameedsiga shay aad xaqiijinayso ay badan tahay in aad xaqiijiso. Waa arrin imaanayo kadib dabcan dadaal aad bixisay, ee ma ahan hadda aad meel iska fadhiisato inaad dhahdo waxaan ku fikirayaa guri qasri ah, inaan noqdo milyaneer, sida uu buuggan ku leeyahay. Arrinku sidaas ma ahan. Adduunkan waa adduun hawl, waa adduun shaqo. Haddii aan ka hadlayno self improvementiga, tanmiya daatiya, waxaad xoogga saartaa buugaagta aad isleedahay wax la taaban kara ayay kugu soo biirin, buugaagta skills, mahaaro ama xirfad wax uun ku barayo, aanan ahayn hadal keliya. Tusaale ahaan, buug aan mar ka hadalnay, Deep Work, Alcamal Alcamiiq, wuxuu ku xisaabsan yahay buugaagta self helpiga ah ama self improvementiga, laakiin qoraaga Cal Newport wuxuu kuu soo gudbinayaa wax la taaban karo, yani shay aad baran karto, ma ahan hadal keliya oo ah inaad sabarto. Wuxuu kule tusaale ahaan 10 saac oo xiriir ah ama 5 saac oo xiriir ah wixii aad xoogga saartaa natiijo ayaad ka keeni. Qoraagana ma ahan runtii dadka qaacooyinka ka hadlo, maba soo bax, xitaa social media ma lahan. Sidaas darteed ma ahan nin raba asaga ka shaqsiyaan inuu noqdo xidig dadka soo hor istaago. Buugaagtiisana runtii aad ayaa loo gataa, waxbayna ku barayaan, yacni shay la taaban karo. Hadda buuggan Deep Work markaad akhriso kale, waxaad ka faa'iidaysaa in markaad hawl qabanayso aad mobilka iska demiso, aad baraha bulshada dhan ka baxdo, kadibna aad xoogga saarto waxa aad samaynayso. Buugaagta noocaasoo kale ah waxbaa laga faa'iidi karaa. Qodobka ugu muhiimsan ee keenayo in aad ka fiirsato cidda aad wax ka maqlaysa ayaa ah in dadka hadla maanta ay qaacooyinka karaysto. Haddii markii hore ay ku bilaabi jireen ama ay sheegi jireen qisooyin dad guul xaqiijiya, waxyaaba noocaasa, in marka dambe ay isu beddelayaan in ayaguba ay yihiin micnaha guusha, in uu aad isu buunbuuniyo, alifana qisooyin xitaa aanan jirin, aadna ay ugu dadaalaan dharka uu xidhan yahay, qaabka uu u muuqanayo, sababtoo ah asaga ayaa raba in uu isku qeexo micnaha guusha, in uu xoogga saaro luuqadda jirkiisa, dhoolla caddayn aanan jirin maantao dhan uu isku kallifo, sababtoo ah asaga ayaa raba inuu noqdo micnaha ama qeexitaanka dhabta ee guusha. Aan tusaalahan soo qaadanno rag haadaanta ka duulay. Salaax Raashid waa mid ka mida dadka lagu tilmaamo udubdhigga ama aabbaha self improvementiga ama attanmiya albashariya waddamada Carabta. Waa Kuweyti. Shakhsi ahaan maalin maalmaha ka mid ah ayaan aad ugu xirnaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaan aad u dhegaysan jiray. Wuxuuna ahaa markiisii hore sheikh, ama haddaan si kale u dhigno dhinaca diinta ayuu u dhowaa. Xitaa waxaa jira in cajalada qur'aan uu duubay. Haddaba kadib sanadyo badan oo uu arrinkan ku soo jiray, maanta wuxuu marayaa Salaax Raashid marxalad aad isleedahay diin kale ayuuba alifay, diin kale, diin u gaara ayuu samaystay. Khuraafaadka meesha uu la gaaray, bal uu bilaabay u safridda Koonfur Bari Aasiya si uu koorsooyin ugu sameeyo dhexda shucuubta wathaniyaadka iyo aaminidda yoogada iyo waxyaabaha diimahaas la xiriira. Wuxuu sheegaa in uu gaaray marxalad uu noolayaal kale la xiriiri karo. Waxaan gaaray, ayuu leeyahay, kadib markaa naftayda edbiyey, marxalad aan noolayaal kale la xiriiri karo. Wuxuu leeyahay sidoo kale marxalad waxaan gaaray aan awoodo shakhsi ahaan dad kumanaan sano ka hor intay inaan la xiriiro. Inta hadda koroonaha uu socday 2020-kii, mar ayuu Twitterka ku soo qoray in laxdadan uu Twitterkaas wax ku soo qorayo uu la xiriirayo Naf yani 3000 sano ka hor dhimatay. Hadalladiisa waxaa ka mid ah muujinaya runtii haadaanta uu ka duulay ninkaas in haddii aad ku ducaysato "Ilaahu xaqa igu sug" ama "Nas'alullah athabaat", in haddii aad dhahdo arrinkan uu yahay dambayn, sababtoo ah halkaad ayaad iska fadhinaysaa, waxaad Ilaahay weydiisanaysaa, ayuu leeyahay, inaad sidaada iska ahaato. Sidoo kale waxaa qasab ah in uun aad maalin maqashay Ibraahim Alfiqi ama buugaagtiisa aad akhrisay. Malaayiin Soomaaliya ayaa taqaano, laguna tilmaamo aabbaha altanmiya albashariya waddamada Carabta. Wuxuu ahaa Kanadiyaan Masri ah. Maalmihii u dambeeyey muran badan ayaa ka taagnaa xaqiiqadiisa iyo in dad badan ay ku eedeynayaan xadidda qisooyin badan, in sheekooyin badan la arkay in aslaan ahaan uu ka soo qaatay dad kale, mid Maraykan ah oo hadlo uu ka soo qaatay qisooyin badan, sheegashada haysashada shahaadooyin jaamacado aanan jirin. Wuxuu sheegi jiray xarun lagu magacaabo Canadian Center, uu dhihi jiray waa xarun weyn oo akaademiyada Canada ku taaloon leehay, laakiin la ogaaday in uuna jirin waxa la yidhahda Canadian Center. Gurigiisa keliya uu ku diiwaan geliyey magac shirkad. Sida aan maqalnay, Canada waxaa sahlan qofka inuu xataa gurigiisa isagoo joogo uu furto shirkad, magaciisa uu ku furto, ciwaankiisa uu ku furto. Haddaba Canadian Center, xarunta Canadianta uu sheegi jiray, ma ahan xarun jirto sida la ogaaday. Haddii aad maalin ka faa'iiday hadalladiisa iyo buugaagtiisa, wax dhiba ma lahan. Waxaana hubaa in uu dad badan saameyn wanaagsan ku reebay. Bani aadamku shar iyo khayr labadaba waad ugu imaan. Haddaad raadiso qof khayr keliya ah, dabcan way adagta inaad hesho. Bini aadam waa bini aadam. Ilaahay khamriga iyo maysarka wuxuu ku tilmaamay in ay dadka u leeyihiin faa'iido iyo manaafic, yacni khamriga iyo maysarka inay bini aadamka manaafic u leeyihiin, laakiin waa la xarimay sababtoo ah dhibaatadooda ayaa ka badan nafacooda. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihima ithmun kabiir wa manaaficu linnaas wa ithmuhuma akbaru min nafcihima. Yacni khamriga iyo maysarka waxaa ku jiro manaafic dadka ay u leeyihiin, sida in ay sii kala iibsadaan oo kale, laakiin manaaficdaas laga helayo waxaa ka badan ithmigooda, dhibkooda iyo musiibooyinka ka dhalanaya. Sidaas waa la xarimay, sidaas darteed waa la xarimay. Waxaan ula jeednaa in ay macquul tahay dadkaas inaad wax ka faa'iido, laakiin inaad sii ogaato in hadalkooda dhan uuna ahayn wax 100% aad ku kalsoonaato, aadna og tahay qofkan markaad dhegaysanayso sababta aad u dhegaysanaysa iyo waxa uu yahay. Sidaas darteed qof walba oo aad ka maqashaa kelmad ku anfacayso ma ahan in uu yahay khayr socdo, gaar ahaan dadka maanta hadlo. Waxaa jirta oraah leh: "Maa caadat ishamsu tuqataa bikhirbaal." Qorrax dharaar cad joogto sacba laguma dabooli karo. Khirbaalka waa midkan shaahmiirkan. Waa in aad leedahay haddaba shaahmiir ama shaqshaqmiir aad ku miiri karto waxa aad dhegaysanayso, waxa aad maqlayso, in qofku uuna caqligiisa baakimin. Yarkii lahaa 18 sana ayaan jiraa, waxaanan rabaa in aan malaayiin Soomaaliyeed dhiirigeliyo. Arrinkaasoo kale waa dhalanteed weyn. Marxaladdaas waa marxaladda lagaa rabo in aad naftaada dhisto, in aadan ku fikirin in aad dad kale wax u soo gudbiso, in aad dad kale wax u sheegto. 18 sana ayaa jirtaa, wax khibrad ema lihid. Shalay ayaad ukunta ka soo baxday, bal horta baalala kuu soo baxaan. Yacni 2012-kii waxaa jirtay 10 sano. Waa maxay haddaba dhiirigelinta aad soo gudbinayso? Magacyo badan ayaa maanta la isku qasay: horumarinta nafta, dhiirigelin, self help, self improvement, tanmiya bashariya, tanmiya daatiya. Waxyaabo badan ayaa la isku qalday. Inta badanna maanta arrinku wuxuu isu bedelay ganacsi uun, dadku inay iska hadlaan, jaakadada lasoo xirto, la iska hadlo. Qofka markuu dhegaysanayana xamaasad galayso, isu malaynayana inuu wax xaqiijiyey, laakiin markuu qaacadaas ka soo baxo uu hardinayo waaqica dhabta ee u baahan in uu dadaalo. Wuxuu arkayaa waaqica in laga rabo inuu asagu shaqeeyo, inuu wax sameeyo, inuu naftiisa hormariyo, inuu buugaag badan akhriyo, inuu dadaalo, inuu maalin walba ku dadaalo wax un inuu kororsado, inuu ku dadaalo in maalin walba lagaa rabo inaad wax kororsato. Dhallinyarada gaar ahaan maanta internet ayaan haysanaa, wax walba oo aan raadin waa heli karnaa. Intii aad hebel weydiin lahayd, internetka ku baar, waxyaabo badan ayaad baran kartaa. Wax walba oo ay nafta diidan tahay, waxyaabahaas aad baranayso waa wax ku anfacayo. Laakiin dadku way iska jecel yihiin inay iska dhegaystaan kelmado xamaasad la qaaca la iska fadhiisto. Waxaasna ma ahan wax ku anfacayo. Waxa ku anfacayo waa wax naftaada ay ka soo koroodayso, waxa ay diidan tahay. Haddaan ku soo gabagabayno kelmaddii uu yidhi Doctor Mustafa Maxamuud: "Nuqaawim maa nuxib wanataxamal maa nakrah." Waan iska caabinaynaa waxa naftanada ay jeceshahay, waana u dulqaadanaynaa waxa naftu ay necab tahay. Naftaada inaad internetkaas fursadda aad wax ka barato way diidan tahay, laakiin waxay iska rabtaa waxyaaba iska qosol qosol ah ama xitaa qof hadlaayo, xamaasad u hadlaayo inaad iska dhegaysato. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.